Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbo aad adduunyada ka joogtaan, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. 18-ka bisha koobaad sanadka 2024-ta, qodobada ugu waaweyn een caawa idin haya waxay yihiin: Xisbullaahi oo diiday codsi ka yimid dhinacaasi Maraykanka. Muxuu yahay codsigaasi? Xamaas oo 4 bilood kadib weli awood wala inay duqeyn karto gudaha Israa'iil, caawa maxay samaysay? Maraykanka oo ugu dambeyn dadka ku dhaqan Daanta Galbeed ku sheegay inay argagixisan yihiin, Israa'iilna ay xaq u leedahay inay iska difaacdo. Maraykanka wuxuu dhabarku u jeediyey dadkii deganaa Daanta Galbeed siduu horey dhabarku ugu jeediyey dadka degan Gaza oo kale. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar kanaalka. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Dhinacaasi markaan ka bilowno, xuduudda Lubnaan iyo Falastiin ee Israa'iiliyiinta ay haystaan iyo ururka ka dagaalama ee loo yaqaana Xisbullaahi, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira dagaalo aada u ba'an oo labada dhinac dhex marayay iyo duqeymo ay isweydaarsanayeen Xisbullaahi oo dhinaca iyo Israa'iiliyiinta oo dhinaca. Dagaalkaasi oo soo bilowday kadib markii ay Xamaas duulaanka ku qaatay 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore agaaraha magaalada Gaza, ayay Xisbullaahi iyo hogaamiyeeda Xasan Nasrallaahi oo hadlay waxay meel fagaaraha ka sheegeen inay ka garab taagan yihiin dadka reer Gaza oo dagaalka ay kula jiraan Israa'iil ay ka qayb qaadan doonaan, iyadoo duqeymaha ay labada dhinac geysanayaan ay weli sii siyaadayaan. Maraykanka ayaa wuxuu isku dayaa inay arrinta farahaysan ka bixin, wuxuuna ergey gaar ah u diray dhinacaas iyo Lubnaan, kuwaasoo la fadhiistay ururka Xisbullaahi iyo hogaamiyaashooda. Waxyaabaha aadka looga wada hadlay waxaa ka mid ahaa sida ururka Xisbullaahi uu naftiisa u xakameyn lahaa, dagaalkana uu uga bixi lahaa, ama ugu yaraan uu u joojin lahaa duqeynta uu ku hayo hareeraha Masaara Shabca oo ah meesha Xisbullaahi iyo Israa'iiliyiinta ay isku hor fadhiyaan. Waxaa kaleento oo laga dalbaday ilaa iyo 15 kilomitir inuu gudaha u gala dhulka Lubnaan oo uu ka dheeraada meelaha Israa'iiliyiinta ay joogaan. Waxaa kaleento oo laga dalbaday sidoo kale Xisbullaahi inay duqeynta ay ku hayso Israa'iiliyiinta gebi ahaanba ay joojiso, ayadana loo ballanqaaday inaan wax duqeyna lagu samayn doonin oo Israa'iil lagala hadli doono, Maraykankanu arrinta dhexdhexaadiye iyo oday ka noqon doono. Xisbullaahi dhammaan fikradahaasi loo soo jeediyey waa iska wada diiday, waxayna sheegtay inay dhammaantood aysan suuragal ahayn. Waa marka koowaade, waxa ay tiri: inta u socda dagaalka Gaza, annagana ma joojin doono gantaalada aan ku tuurayno gudaha Israa'iil, dagaalkana qayb ayaan ka nahay. Suuragalna ma aha inaan iska fiirsanno Xamaas iyo dadka Falastiiniyiinta oo lagamaadayo, annaga oo mar walba u taagnayna difaacidda qadiyadda Falastiiniyiintana aan indhaha ka daawanayno. Waxay kale sheegeen inaysan gudaha u geli karin 15 kilomitr Lubnaan, taasna ay ka hor imaanaysa heshiiskii Israa'iiliyiinta oo dhulka Falastiin haystay iyo Lubnaaniyiinta ay dhex galeen. Sidoo kale waxay ka hor imaaneysaa heshiiska ciidamada Qaramada Midoobay ka socda ee nabad ilaalinta ujooga xuduudda Israa'iil ee xoogga ku haysatay iyo Lubnaan. Waxayna sheegeen arrintaasi in xilligaana aysan ahayn mid aanan suuragal ahayn. Ugu dambeyn waxa ay sheegeen in duqeymaha ay geysanayaanna aysan joojin karin, sababtoo ah waxay qeyb ka yihiin istaraatiijiyadda dagaalka ee Xisbullaahi ay dagaalka ku wado. Ilaa iyo markii uu bilowday dagaalka magaalada Gaza, ciidamada Xisbullaahi waxaa ka dhintay dad gaaray ilaa 150 qof kadib duqeyme iyo rasaasi ay isdhaafsadeen Israa'iiliyiinta, halka Israa'iiliyiinta la sheegay inay ka dhinteen ilaa tobaneeyo qof oo ayagana ciidamadooda ka tirsan kana dhowaa aaggaasi lagu dagaalamay. Dhammaan fikradihii uu soo jeediyey Maraykanka oo dhan waxay noqdeen kuwo aanan xilligan aysan aqbali karin Xisbullaahi, waxaana laga cabsi qabaa inuu dagaalka sii daba dheeraado ama uu ku faafo gobolka oo dhan, iyadoo Xuutiyiinta hadda ay ka dagaalamayaan Badda Cas oo dagaalka dhinacooda uu ku faafay, iyadoo Maraykanka iyo Ingiriiskana halkaasi ay duqeyn ka geysteen maalintii saddexaad, halka qolyaha Xuutiyiinta iyagana ay duqeymo ka geysanayaan Badda Cas oo isla maantaba ay weerar ku qaadeen maraakiib kale intuu halkaasi marayay, lana sheegay in ay u socdeen dhinacaasi Israa'iil ama ay ka imaadeen. Waana waxa ay mar walba Xuutiyiinta ay diidan yihiin arrintaasi. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa sidoo kale inta laga cabsi qabaa inuu sii faafo, iyadoo duqeymo ay maanta isweydaarsadeen iyo shalay Iiraaniyiinta oo Shiica ah iyo Bakistaaniyiinta oo Sunni ah, taasoo laga cabsi qabaa iyadana ina dagaalka ay sii dheerayso. Labada qolana mid walba waxay sheegeen inay ciidankooda heegan geliyeen oo ay diyaar u yihiin in arrinta ay faraha kasii bixi karta haddii aan la helin dhexdhexaadiyaal caalami ah.
Iyadoo Shiinayska ugu baaqay labada dhinacba inay naftooda xakameeyaan, miiska wadahadalka inay isugu yimaadaan. Dhinacaasi Xamaas marka aan fiirino, waxaa la leeyahay bishii afaraad oo xiriir ah ayay weli waxay awood u leedahay inay duqeyn karto gudaha Israa'iil. Caawa ayay mar kale inta duqeyn roobka oga dhigtay gudaha Israa'iil, iyadoo magaalooyin ku yaala gudaha Israa'iil ay ku dhaceen madaafiic laga soo ganay magaalada Gaza. Israa'iil mid ka mida ujeedooyinkii dagaalka ay u gashay waxay ahayd gantaalada kasoo dhacaya magaalada Gaza inay joojiso, laakiin hadda waxay u muuqataa 4 bilood oo dagaal la isku riiqmay, wadooyinka magaalada Khazana la isku ereryaday kadib, in Xamaas ay weli awood u leedahay in wixii ay rabta ay samayn karto, Israa'iiliyiintana weli ay ka fog yihiin inay Xamaas soo afjaraan, iska dhaafi xataa gantaalada ay soo tuuraysay inay joojiyaan. Iyadoo hadda dagaalkaad u malaysay inuu sidii hore ka yara qaboobay, Israa'iil waxa ay ku fikiraysaa inay dagaalka iska soo gebagabayso, waana fikir uu Maraykanka ula yimid, gaar ahaan wasiirkiisa arrimaha dibadda Antony Blinken oo booqasho ku jooga gobolka isbuucii lasoo dhaafay ayaa Israa'iiliyiinta waxa uu ka dalbaday inay si tartiib tartiiba uga baxaan magaalada Gaza, iyadoo laleeyahay dhinaca waqooyi waa ay ka baxeen oo guuto kamida guutooyinkii ka dagaalamayay magaalada ayaa halkaasi laga saaray. Dhinacaasi Maraykanka marka aan fiirino, Daanta Galbeed oo marka hore ahayd meesha ay degan yihiin dowladda Falastiiniyiinta ee caalamku uu aqoonsan yahay intiisa badan, ama waxaa loo yaqaano Sulta Alfalastiiniya, magaalada Ramallah iyo Maxamuud Cabaas iyo wixii ka haray heshiiskii Oslo ee la saxiixay sanadkii 1993-dii, ayuu Maraykanka oo ahaa mar walba wadankii ku baaqi jiray in arinta Daanta Galbeed hoos loo xaliyo oo la dejiyo, Israa'iiliyiintana ugu baaqi jiray inay naftooda xakameeyaan, qolooyinka mayalka adag ee Yuhuuddi aana u sheegi jiray inay joojiyaan gumaadka iyo barakaca ay ku sameynayaan dadka Falastiiniyiinta, ayaa maanta wuxuu iska soo jaray in dadka degan Daanta Galbeed ay yihiin dad argagixisa. Waa sida Maraykanka uu maanta sheegay, wuxuuna sheegay inay Israa'iil xaq u leedahay inay iska difaacdo. Aagaga qaar ayaa waxaa laga soo sheegaya, gaar ahaan aaga Jiniin oo kale inta inay dagaalo kafool kafool ay dhaceen oo Israa'iiliyiinta iyo dadka Falastiiniyiinta ee deegaankaasi degan dhex maray, iyadoo dhinaca kalentana magaalada Tulkarm la leeyahay iyadana muqaawamo badan ayaa ka jirta oo wax iska caabin badan ayay Falastiiniyiinta sameynayeen. Maraykanka iska caabinta Falastiiniyiinta sideedaba wuxuu u yaqaanaa inay tahay argagixiso, waana mida keenaysa inuu Maraykanka hadda ku biyo keenay dadka Daanta Galbeed oo marka hore ayagoo gacmo laalaada ama dhagaxaan tuuraya la laan jiray. Hadda marka ay bilaabeen inay rasaas noolnool ridaanna, waxaa la sheegay inay yihiin argagixiso. Maraykankii ayaana sidaa ku dhawaaqay. Ugu dambeyn, dhinacaasi Ruushka marka aan fiirino, wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu leeyahay duqeynta ay Maraykanka iyo Ingiriiska ka geysteen wadankaasi Yemen, gaar ahaan ciidanka Xuutiyiinta ay u geysteen, waa mid hareer marsan qaanuunka caalamiga. Waxa uuna yidhi ma haystaan mandate ama sharciyad ay ku weerari karaan wadankaasi Yemen, gaar ahaan Xuutiyiinta, sababtaa waxay ahayd, ayuu yidhi, haddii ay duulaankaasi sameynayaan inay soo maraan Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobay si ay halkaasi fasax uga qaataan, laakiin inuu wadan iska baxo oo wadan kale uu duqeeyo asagoo maslaxadiisa ka eeganaya, taasi waxay ka dhigan tahay, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi Ruushka, in qaanuunkii caalamiga ahaa lagu xadgudbayo, adduunyadan hadda ay u eg tahay cidda xooga badan oo keliya waxa ay rabtay inay samaysan karto. Sideedaba Ruushka waxa uu kasoo horjeedaa tallaabo walba oo uu qaadaya Maraykanka iyo Ingiriiska oo xulafada galbeedka, sababto ayagaba waxay ku haystaan dhinacaasi Ukraine dagaal socda sanadkii labaad oo xiriira. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabaynayaa qodobadii aan idinkugu talagala. Akhyaaray, waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media.